Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu hadlaydno wararkii u dambeeyey xiisadda colaadeed ee xooggan ee ka aloosan Bariga Dhexe. Wararkii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagayna hadduu hadlaydno. Qodobada ugu muhiimsan ee warkeennani aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo markii ugu horreysay qiratay in waxyeello badani ay ka soo gaadhay weeraro iyo gantaallo gudaha Israa'iil lagu soo garaacay, dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhawaameen. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in qalabka ka hortaga ama qabta gantaallada lasoo rido uu wax badani ka fashilmay, gantaalladii ugu badnaana ay ka baxsanhayaan. Dhul kaymo iyo deegaano badan ayaa gubanaya oo ka tirsan waqooyiga Israa'iil kadib markii gantaallo aad u badan xoogaga Xisbullaahi ay ku garaaceen, waxaana loo dalbay dabdamisyo, diyaarado iyo qalab kala duwan wata, iyadoo shan kooxood oo kala duwan dhinacaasi loo dhaqaajiyey. Nin ay dadka qaarkood sheegeen inuu yahay jaajuus ayaa lagu qabtay magaalada Bayruut, iyadoo warar kala duwan oo iskhilaafsan ay ka soo baxayaan. Waxaa aad la isku weydiinhayaa ninka haddii uu jaajuus yahay uuna Israa'iil u dhashay, sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa sirdoonka Israa'iil nin ayaga u dhashay inay usoo dirsadaan waddankaasi? Faahfaahin ayaan arrimahaasi o dhan ka bixin doonaa hadduu laydmo. Taariikhdu waa 11-ka Oktoobar sannada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xaalad adag ayaa ka taagan Israa'iil, Lubnaan iyo weliba dhulka reer Falastiin, iyadoo dagaallo xooggan ay dhex marayaan dhinacyada, sidoo kalena gantaallo badan ay ku dhachayaan meelo ay ka mid tahay gudaha Israa'iil. Lubnaan lafteeda Israa'iil weli gantaallo ayay ku garaacaysaa magaalada Bayruut iyo weliba magaalooyin kale. Caawanimadan ayaa la sheegayaa in dagaallo aad u khadhaadh ay soconayaan, kuwaasi oo ka socda koonfurta waddanka Libnaan. Ciidamada milatariga Israa'iil oo horay ugu guuldaraystay in gudaha Libnaan ay soo galaan ayaa weli isku dayo samaynhaya, waxaana hortaagan xogaga Xisbullaahi. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa markii ugu horreysay qirtay in dhibaato xooggan ay ka dhalatay gantaallo ay ururka Xisbullaahi maanta ilaa iyo caawa ku garaaceen deegaano badan oo ka tirsan Israa'iil. Deegaanka lagu magacaabo Saafeed oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ayaa maanta gantaallo badan oo galabta ay xogaga Xisbullaahi ku garaaceen ay Israa'iil sheegtay in waxyeello xooggan ay ka dhalatay. Waxa ay sheegeen Israa'iil in laba qof ay ku dhimatay, sidoo kale dhaawac ilaa iyo dhowr iyo toban gaadhaya uu jiro. Waxay sheegeen in ay galaafteen gantaallada lasoo riday guryo iyo deegaano dad ay deganaayeen. Inta badan dadka reer Israa'iil ayaa dhulka hoostiisa ku jira, iyagoo halkaasi lagu xaseeyey ama lagu dhuuminhayo si gantaalladu aysan u haleelin, balse mararka qaarkood ayaa gantaalladu ay la kulmahayaan dadkii oo kusii ordaya meeshii godka ahayd amaba aan ku jirin. Marka gantaallada kusoo dhacaya gudaha Israa'iil ayaa badan, taasina waxay jaani siinaysaa xogaga gantaallada soo ridaya oo mararka qaarkood ay u suurtagelayso in ay dad ku laayaan reer Israa'iila. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay sheegtay in magaalo lagu magacaabo Kiryat Shmona ayadana ay ku dhaceen gantaallo Xisbullaahi ay soo tuureen. Halkaasi ayaa la sheegay in 20 gantaal ay Xisbullaahi ku tuurtay. Halkaasina Israa'iil waxay sheegtay in laba qof ay ku dhimatay, dhaawacna uu jiro. Waxaase deegaankaasi aad u daran, sida Israa'iil ay sheegtay, warbaahinta Israa'iil oo dhan ay tabin hayso in gantaaladii tirada badnaa ee Xisbullaahi dhulkaasi ay ku garaacaysay ay guban hayaan dhul aad u badan oo kaymo iyo deegaano dhul aan la deganayn iyo dhul kale oo markaasi beero ay ku yaaleen iyo kuwo deegaano wax laga degan yahay ahba. Waxaana dhulkaasi oo dabka u isqabsaday ilaa iyo cadad ama isku wareeg aad u badan ay Israa'iil u dirtay shan kooxood oo ah kuwa dabdemiska, kuwaasi oo wata diyaaradaha dabka lagu damiyo iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo hadda ayaa la sheegayaa inay la tacaalayaan dabkana deegaano badan uu ka hulaaqay oo uu usii gudbayo, isaga sii kala gudbayo. Waxaana ay tahay cabsida badan ee jirta in ayaga oo kooxaha dabdemiska hawshaasi ay ku jiraan gantaallo kaloo ay haleeli karaan, maadaama oo mar kasta Xisbullaahi ama dhinaca reer Falastiin gantaallo ay ka soo dhacayaan. Milatariga Israa'iil ayaa markii ugu horreysay qiray in dhibaato ay ka jirto qalabka gantaalada lasoo rido ka hortaga ee Iron Domeka loo yaqaano. Israa'iil waxay u muuqataa in ay ku wereersan tahay in qalabkeeda uu gantaaladii gebi ahaanba qaban la'yahay oo uu wax ka khaldamay, iyo in gantaalada hadda lasoo ridahayo ay yihiin kuwo ka baxsan sistamkii uu yaqaanay qabashada gantaaladooda.
Idaacadda ku hadasha codka ciidamada milatariga Israa'iil ayaa sheegtay in gantaalada qaarkood ay baxsan hayaan oo si aan loogu talagelin ay u baxsan hayaan, taasi oo suurtagal ay ka dhigtay bay leeyihiin in laba mid ay tahay oo cillad ay jirto dhinaca qalabkeenna ku imaatay iyo in gantaaladu ay yihiin kuwo ka duwan kuwii aynu qaban jirnay ee sistamkeenna uu oggolaa. Waxaa kaloo intaasi ay kusii dareen in iyadana dhibaatada ka iman haysa qabasho la'aanta qalabkii qabanaya gantaalada ay suurtagal tahay in gantaalada tirada badan ee soo dhacaya ay wareer ku rideen qalabka, iyada oo taasi mar walba la ogyahay in gantaallo ka badan qiyaastiisa ama wixii loogu talagalay tankiisa ahaa mar kasta oo ay soo dhacaan aysan suurtagal noqon karin in ay qabtaan. Arrintan ayaa amnida fashilaada ugu weyn ku ah. Waxaa Israa'iil shacabka ay mar walba u sheegaysay in ay haystaan qalab ka hortegaya gantaal kasta oo lasoo rido, sidaasi darteedna ay dhacdadeedu seexdaan, inkastoo marna ayna seexan haynin oo shacabku ay carar iyo dhuumaal ay ku jireen ama dadka ku nool gudaha Israa'iil. Haddana waxay dadka u sheegayeen in ay haystaan qalab casriya oo wax kastoo lasoo rido qabanhaya, balse taa beddelkeeda waayihii u dambeeyey gantaallo meelo kala duwan laga soo riday ayaa gudaha Israa'iil ku dhacaya, oo hadda sidaynu kor ku sheegnayba maanta u dambaysay ilaa iyo caawa gantaaladii lasoo riday ayaa laayay dad badan oo ah reer Bani Israa'iil. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya nin la sheegay inay lagu qabtay gudaha waddanka Libnaan. Magaalada caasimadda ee Bayruut ayaa la sheegay in lagu qabtay nin wata ilaa iyo baasaboorro saddexa. Baasaboorradaasi ninkani wato ayaa la sheegay inay kala yihiin mid Israa'iiliya, mid Ingiriisa iyo sidoo kale mid Maraykana. Marka wararka kala duwan siyaabo kala duwan ayay sidoo kale uga hadlayaan ninkaasi iyo xaaladiisa. Wararkii markii hore aynu haynay waxay sheegayaan in ninkan oo Israa'iili ah balse wata dhalashooyinka wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo midda Israa'iil saddexdoodaba wata uu toddobaad ka hor mise 2 toddobaad ka hor gudaha Libnaan uu soo galay, islamarkaasina uu sheegtay inuu yahay nin wariye ama saxafi ah oo u dhashay waddanka Maraykanka oo soo booqday waddanka oo waxyaabaha soconhaya doonaya inuu war ka gudbiyo. Marka ninkaasi waa uu joogay ayay wararka qaarkood leeyihiin gudaha Libnaan inuu soo galay oo la diiwaan geliyey ayayna ahayd xogta u dambaysay. Ma hubno in dhaqdhaqaaqiisa kale lala socday. Intaasi kadibna waa kii dhibaatooyinka badan Israa'iil ay gudaha Lubnaan ka geysatay, xasuuqa ilaa iyo in la dilo ninkii ugu sarreeyey Xisbullaahi, Sheekh Xasan Nasrullah. Markii arrimahaasi ay dhaceen intii ka dambaysay raadqaad badan ayaa ay samaynhayeen Xisbullaahi, waxayna qaqabanhayeen dad kala duwan, waxayna u haysteen in dhibaatadu ay tahay in ayaga lasoo dhexgalay oo dhibka ugu badan lagu beegsanhayo madaxda sarsare ay xaggooda ka iman hayso, inkastoo aanu mar walba aaminsanahay intaas ay ka iman hayso xaggooda oo marna aysan meel kale ka iman haynin. Haddana dadka qaarkood ayaa leh ninkan ayaa asagu xogo rasmi ah gudbinhayay asaga iyo wixii ku xidhanba, waana ninka jaajuuska ee ka dambeeyey inuu hago gantaalada ay Israa'iil ku garaacayso Lubnaan, oo waa nin asagu wax badan fashilinhayay oo basaas u ah Israa'iil. Dad ayaa sidaasi qaba, balse aqliyan anu sidaasi ma qabo, sababta oo ah nin u dhashay Israa'iil sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa xilligan xaaladdu ay adag tahay in ay soo dirsato oo ayadaa sirdoon u ah oo uu soo galo gudaha Lubnaan oo markaasi lasoo dhoweeyo oo dee waddanka laga diiwaangeliyo, garoonka uu ka soo dego? Sidee, maadaama oo waxaan aragno uu meesha ka soconayo, miyay aqbalayaan Xisbullaahi laniyaga gacanta ku hayeen nin Israa'iili ah in uu soo galo? Dadku waxay leeyihiin ninkan baasaboor kale oo ama Amerikaana ama Ingiriis ayuu la soo baxay. Taasna waxaan ka leenahay, Ingiriiska iyo Maraykanka miyay u kala duwan yihiin Lubnaan ama Xisbullaahi? Uma kala duwano, waa isku mid, dagaalka way ku wada jiraan. Waxaa caawinhaya ee hubka iyo hantidaba bixinhaya waa Maraykan iyo reer galbeed. Marka halkanay dadku leeyihiin wuxuu iska dhigay Maraykan, isku midun weeye dee Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriis, waxaasoo dhan hal meel ayay ka wada socdaan. Marka sidaa laguma qiimeyn karo. Waxaa kaloo iyadana aan marnaba aqligu ogolaan haynin, sidee ayuu qof ajnabi ah, cid dooniba ha ahaadee, oo waddanka soo galay uu ku hagi karaa gantaallada lasoo ridayo, uu ku ogaan karaa mas-uuliyiinta sarsare meesha ay joogaan? Suurtagal iyadana ma noqon karto, xataa haddii dad uu adeegsan hayo kooxo kale oo dhinaca reer Lubnaan ah oo asaga hoos yimaada ay jiraan. Yacni taas lafteedu suurtagal ma noqon karto, oo sabab qofka dadka jaajuusiinta ah ay isku xidhan yihiin ee xogta ka keenaya gudaha Lubnaan uu u joogi kara ma jirto ee meeshii kale ee.
Gudaha Israa'iil meel fogba ma kala jiraane, unbuu un joogayaa ama meelo kale ayuu joogayaa. Marka haddii ay basaasiin u baahato Israa'iil iyo reer galbeedku ay u baahan yihiin dadkan Carabta ah ee meesha degan, reer Libnaan, Siiriyaan, dad badan baa jooga. Dadyowgaas ayaa la aaminsan yahay ama u dhow in ay run tahay in ay iyagu ku dhex jireen ururka oo ay lug weyn ku lahaayeen dhibaatooyinkii badnaa ee ururka Xisbullahi soo gaadhay ee in badan oo ka mid a hogaamintiisii lagu laayay. Waa wax iyaga dhexdooda oo weliba madaxda sare ah ama ka iman kara dhinaca Iiraan, balse suurtagal marnaba ma noqon karto in nin ajnabi ah oo weliba Israa'iili ah ama reer galbeed ah la yidhaahdo asaga ayaa ka dambeeyey wixii ka dhacay Bayruut iyo meelo badan oo ka mid a gudaha waddanka Libnaan. Dadka dhinaca kale warar cusub ayaa waxay sheegahayaan in ninkan uu la socday suxufiyiin kale oo imaaday waddanka, islamarkaasina laga reebay suxufiyiintii kale ee uu la socday markii Bayruut ay ka soo degeen, iyada oo lagu arkay baasaboorro kala duwan oo uu wato iyo wax uusan ahayn oo uu sheegtay, oo markaasi in uu saxafi uusan ahayn ee wax kale uu yahay ayuu sheegtay ayay dadka qaarkood oo warbixinada sida Aljaziira oo kaliya ay tabinayaan sidaas ayaa lagu sheegayaa. Marka tan ayay uga dhowdahay in ninkan uu suxufiyiin la socday, islamarkaasina markii lagu arkay baasaboorrada badan ee uu wato sidaasi lagu qabtay oo looga shakiyey. Dhinaca Libnaan iyadana warka ka soo baxaya wuxuu sheegayaa in ninkaasi oo looga shakisan yahay inuu basaas yahay gacanta lagu dhigay. Intaasina dhegaystayaal haddaynu sidaasi ku dhaafno, wasiirka difaaca Israa'iil ninka lagu magacaabo Yoav Gallant oo wax yar ka hor booqday xarunta unugyada sirdoonka militariga Israa'iil ee ururiya macluumaadka weerarada oo loogu yeero 9900 ama 9900, waxa uu yidhaahday weerarka aynu ku qaadayno Iiraan waxa uu noqon doonaa mid dilaa'a oo ka dhaca oo ka dhacaya aan dhehe bartilmaameedyo muhiima, lama filaan ayuu noqon doonaa waxa aynu ka dhigi doonno gudaha waddanka Iiraan annaga oo ka jawaabayna weerarkii ay nagu soo qaadeen, sidaasi ayuu yidhaahday. Israa'iil weli waxay ku goodinaysaa in weerar xooggan ay ku qaadayso gudaha waddanka Iiraan ayadoo beegsan haysa meelo muhiima, laakiin Maraykanka ayaa ka soo horjeeda in la beegsado goobaha dekadda weyn ee waddanka Iiraan ama magaalada Tehraan ee ku taalla iyo sidoo kale goobaha nucleerka ee waddanka Iiraan in la beegsado. Reer galbeedka qaarkood ayaa kasoo horjeeda sida warbaahintu ay u sheegahayaan. Israa'iil iyadu mar walba waxay ku doodaysaa in meesha ugu daran ay tirahdo halkaasi oo ugu daran ay beegsan doonto, ilaan xanuun weyn ayay Iiraan gaadhsiisay weerarkii u dambeeyey gantaalada badan ay la beegsatay gudaha Israa'iil. Dhinaca kale Netanyahu ayaa waxa uu yidhaahday isaga oo hadlay, waxaa jira hal awood oo adduunka ah oo la dagaalanta Iiraan, taasi oo ah Israa'iil, laakiin kani ma aha dagaalkeenna oo keliya, laakiin waxa aanu dagaalamaynaa adduunka oo xor ah, adduunka xorta ah ayaanu dagaalamaynaa, waxaana ka qabanaynaa kuwa dunida dhibaatada ku ah ee Iiraan ay ugu horrayso. Cidda keli ah ee loo idmaday in Iiraan meesha ay ka saarto waa annaga, ayuu yidhaahday Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Warkeennina dhegaystayaal intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.